Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaanu rabnaa bulshada inaan u sheegno halkan waxaanu ku fadhinaa dhammaan ama intii badnayd xubnihii laga doortay deegaanada Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinkooda sida Taleex iyo Xudun, hadday tahay golihii deegaanka iyo hadday tahay golayaashii qaranka sida golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu isugu nimi in aanu baahino oo bulshada gaadhsiino fekerka aanu ka qabno shaqaaqooyinkii iyo dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee ka dhacay gobolkan Sool iyo gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Inaanu bulshada gaadhsiino annagoo ilaa iminka intii hore u kaadinaynay, xaaladda qiimeynaynay, eegaynay sidii ay wax uga dhacaan iyo sidii ay wax u socdaan, laakiin iminka ay noqotay inaanu hadallo oo dal iyo dibadba gaadhsiino ummadda iyo gaar ahaan ummadda reer Sool aanu gaadhsiino waxa aanu ka qabno, annagoo ah dadkii loo doortay ee dadka mas-uulka ahaa ee codkooda ku fadhiyey xafiisyada dadkana ku masilayay.